Cisbitaalka degmada Salaxley ayaa waxaa maanta laga fuliyey qaliimo guud oo lacag la'aan ah, kuwaas oo ay fulinayeen dhakhaatiir kala duwan. 10 qaliimada guud ah oo kala duwan ayaa halkaasi laga fuliyey. Sidoo kalena waxaa cisbitaalka degmada Salaxley laga diiwaangeliyey tiro dad ah oo loo jeexi doono indhaha. Agaasimaha cisbitaalka degmada Salaxley, Dr. Kamaal, iyo dhakhaatiirtii kala duwaneyd ee qaliinadaasi fulinayay ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey howlgalka ay halkaasi ka fuliyeen.
Waxaa cusbitaalka guud ee degmada Salaxley maanta aan ka fulinay baadhitaan iyo eegis ay fulinayeen dhakhaatiirta indhaha oo si tabarucaada maanta dhakhtarka u soo booqday, fulinayeyna adeegyada baadhitaanka iyo eegitaanka indhaha oo si bilaasha loogu sameynayay bulshada ku dhaqan degmada Salaxley iyo tuulooyinka hoos yimaadaba. Sidoo kale waxaa maanta aanu fulinay 10 qaliin oo uu fulinayay dhakhtarka qaliinada guud.
Waxaanu ku sugannahay hosbitaalka degmada Salaxley oo aanu ka wadno sidii caadada ahayd kaambeynadii aan ugu shaqayn jirnay bulshada degan Salaxley iyo hareeraheeda. Waxaa garabkayga taagan Dr. Cabdikhaaliq, dhakhtar qaliin oo hore u ballan qaaday in markaa maalinkii hore screeningku socday in wixii ka soo baxay qaliin u baahan maanta oo kale loo ballansanaa in la sameeyo. Shaqadii baa socota hadda, qaliinkii koowaad baa iminka dhammaaday, wixii ka dambeyn taasi ugu xigayaan insha Allahu. Sidoo kale waxaa hosbitaalka ka socda kaambeynkii indhaha oo isagana lagu diyaarinayo oo screening loogu sameynayo 50 qof oo loo sameyn doono qaliin bilaasha oo indhaha ah, oo markaasi ay naga caawinayeen hosbitaalka Manhal. Iyo sidoo kale kambeynkan qaliinkeen maanta wadnaa isdhinac socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiya in maalinkii horena tiro badani ka faa'iidaysatay, maantana sidoo kale tiro badani ay ka faa'iidaysan doonto biidni Illaahi tacaala.
Waxa weeyaan shaqada waxaa socota waa shaqadii hore aynu ballan qaadnay maamulka iyo sida Doctor Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Axmed Cabdi Aadanba. Hawshii socotay unbaa sii socota. Iminka maanta waxaan ugu talagalnay keliya tan qaliinada inaanu sameyno. Waxaa jaaniska waa degmada Salaxley. Waxaan insha Allah aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo dhakhtar kaloo aad noo sii dhiirigeliya, halkana aad uga mahadnaqaya, waa Dhaktar Mustafa Cabdi Xasan oo ka mid ahaa dhakhaatiirta aniga ahaan shakhsi ahaan igu dhiirigeliya inaan halkan imaado. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa saaxiibkay, marna aanu shaqo wada wadaag nahay ee suuxiyaha, waa Gaaruf.
Waxaanu joognaa cusbitaalka Salaxley District Hospital. Waxaanu ka fulinay maanta howlo barnaamij indhaha ah oo bilaasha oo loogu talagalay eegidda iyo qaliinka uu yahay bilaash, kaasoo dadka lagu qali doono haddii la yidhahdo cusbitaalka. Horeba waan uga fulinay Salaxley qaliimo hore, alxamdulilah, oo lagu guuleystay. Iminkana waxaan rajeynaya dadku si fiican uga faa'iidaystaan. Inta badan kama hadli jirin TV-go, dadka waan u shaqayn jirno, laakiin iminka maadaama cusbitaalkii dee lagu wado dib u habeyn iyo shaqo, waxaa ka maarmi weyday in ogeysiis la sameeyo. Ogeysiiskaasoo loogu talagalay dadku inay ka yimaadaan dee degmooyinka ku xeeran iyo deegaanada kale ka durugsan. Salaxley waxay dee dalka Itoobiya wala xuduud bay la leedahay degmooyin kale sida Balle Mataan, Saba Wanaag, Balle Gubadle, Hargeysa, qaybo xagga dee soo xiga Salaxley. Marka si loo ogeysiiyey dadku ka faa'iidaystaan, barnaamijkaasaa ka jira cusbitaalka oo bilaasha oo indhaha ah oo qaliinka iyo eegiddu uu bilaash yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dadka u soo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan.
Dhinaca kale, maayarka degmada Salaxley oo soo booqday cisbitaalka degmada Salaxley iyo adeegyada kala duwan ee caafimaad ee laga fulinayey ayaa waxa uu mahad celiyey maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee fulinaysay qaliimadaasi.
Agaasimuhu run ahaantii intii uu cisbitalka joogay wax weyn baa iska bedelay, waana shaqada uu igmeeyey qaranku uu u xil saaray. Agaasime, aad aad baad mahadsan tahay. Marar fara badan inaad noo timaado oo aad run ahaantii baahiyaha aasaasiga ee caafimaadka, khaasatan dhakhtarka isbitalkan weyn yaalla, aad nagala hadasho. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo in cisbitalkaasoo horumarsan dhinac walba inaad ka tagto, in Ilaahay kuu guuleeyo waan kugu ducaynaya insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa dhakhtar ka socda dhakhtarka weyn ee degmada Salaxley, shaqo fara badanba maanta ka socota.